Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shir ay kasoo qayb galeen guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay aaladda internetka video lagu wadaagayay xaaladda cudurka corona iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada ku nool gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha oo shir gudoomiyey ayaa ka hadlay guulaha laga gaaray xakameynta cudurka dilaaga ah oo ilma aragtada ah iyo dadaalada ay wadaan dhakhaatiirta howlwadeenada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii waxaa muuqato in dadaal badan la suubiyey, haddana uusan aruursanayn shaqo fiican oo meelo badan la gaaray baa jirto. Baraawo laga qabtay, Baydhabo laga qabtay, Marka laga qabtay, meelo kale oo ayagana saas oo kale ah oo uu gaaray cudurka ay jiraan. Sida hadda aan maqlayno ay ka mid tahay Shabeellada Hoose, Wallaweyn, Afgooye, Ceelasha Biyaha eriyadeeda, Lafoole iyo Qoryooley naftirkeeda oo kiisas kaloo cusub lagu sheegay. In intaba iyo haddii ay jiraan kiisas kale oo cusub oo magaalooyin kale ah, waxaa la ogaaday oo lagu guulaystay dadaalkii tirada badnaa.
Wasiirada wasaaradda gaadiidka iyo warfaafinta ayaa qayb ka ahaa guddiga warbixin ay ka siiyeen madaxweynaha xaaladda cudurka safmarka ee dadaalada ay wadaan si loo ilaaliyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka iyo onuunu ku wada hadalni wali rajeynay waqti dhowna inay diyaariyaan si toos liinfur oo ummado dhan gargaarkii walwalba kabal diraan insha Allahu tacaala ayaana rajeeyana waana kin shargaray doono waqtiga nagadaas eed eeda siin salaaman beledki Baydhabo ee ku salaaman. Alxamdulilah, xaaladaana 100% waay.
Waxaan dareemaynaa in Ilaahay uu naga yasray culayskii faraha badnaa ee jiray, laakiin dadku waxaad moodaa inay daaleen, cudurku halis u ahaa.
Shirkan oo miro dhalkiisu ahaa in si fiican looga warqabo badqabka caafimaadka bulshada Koonfur Galbeed ayaa warbixino kala duwan laga dhageystay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Bakool, waxayna si wadajir ah u tilmaameen xaaladda kiisaska cudurka corona iyo dadaalada ay wadaan ka maamul gobol ahaan sidii loo wacyigelin lahaa bulshada.
Oo iyagana dhimashadooda loo sababeynayo inay cudurkan inuu sabab u yahay. Waxyaabaha ay sheeganayaan marka waa sida caadada ah, waa gargaar inay helaan, agabkii oo baaritaankii in la geeyo, daawooyinkii in la wasiirka Wasiir Maxamed waa la soo wadaagay.
Wala taabto karo oo la gooyo karo wala hogaamiya wasaaradda caafimaadka heer gobol oo guddiga heer gobol guddoomiyaha. Runtii dadaal badan, dadaalkaasi iyada laga guulaysaday ilaa hata wacyigelinta lama roogsana.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa ku amray wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una baaqay in ay gaarsiiyaan aqab caafimaad ah deegaanada lasoo sheegay Waajid, Ceelberde, Afgooy, Walaweyn, Xudur, Qoryooley. Sidaas oo kale wasaaradda caafimaadka ayaa looga baahan yahay in laga helo warbixin dheeraad ah.
Yinka lala socdo wasaaradda caafimaadka mas-uuliyad gooni iyo tiimka dhan ay iska saaraan, ay daily report laga helo subax kasta in la helo magaalo kasta wixii ay ku bariday iyo wixii kusoo kordhay oo arrimaha caafimaadka COVID-19-ka ah, iyo in wixii baahiyaha ahoo jiro sida hadda uu agaasimaha sheegayay wixii lahaayay in sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiiyey hadda degmooyinka cabanaya sida gobolka Bakool, Shabeellada Hoose oo kale, degmooyinka ay gaareen daawooyinka iyo wixii u dhimana in la gaarsiiyo, degmooyinka kale oo aysan gaarina sidii lagu gaarsiin lahaa laga shaqeeyo. Guddoomiyaha gobolka iyo inta aan joognana maxay ahayd wixii daawo ah dowladda federaalka.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.